Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caalam Media 24. Anigoo Cali Rashiid Maxamed ayaa idiin tabiya. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa khatarta amniga iyo midda dhaqaale ee qarsoon ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu u leeyahay Soomaaliya. Dhibaatooyinka aan la faahfaahin ee heshiiskaasi ku dhex qarsoon ee haddii uu hirgalo Soomaaliya uu ku yeelan karo iyo sidoo kale guud ahaan gobolka ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan. Soo dhawaada mar kale Cali Media 24, kusoo dhawaada. Haddii aad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogteen, video na share garee. Heshiiska dhowaan Somaliland iyo Itoobiya ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu yahay mid aada uga khatar badan sida lagu malaynayo. Heshiiskan oo si fiican aan loo faahfaahin, laguna sheegay inuu yahay heshiis isafgarad ah oo heshiiska weyn xilli dambe la saxiixi doono. Somalilandna ay sheegtay marka heshiiskaasi la saxiixin aqoonsi la siin doono, halka Itoobiya dhankeeda ay sheegtay in aqoonsiga Somaliland ay ka fikiri doonto markaa saldhigyada ay la wareegtay kadib, ayaa waxaa la sheegay inuu aada uga khatar badan yahay sida lagu malaynayo. Khatarta ugu xooggan wuxuu ku leeyahay Soomaaliya, halkaas ay ku yaalaan biyaha badeed ee Itoobiya ay heli doonto. Dowladda Itoobiya oo dadkeedu aada u fara badan yahay, dhaqaalaheedana la sheegay in sanadihii lasoo dhaafay marna uu kor u kacay, marna uu hoos u dhacayay, dhan kaletana dadaal xooggan oo wax soo saar wadda, ayaa haddii ay hesho biyo badeed waxay noqon doontaa mid aan dib looga kicin karin. Khatarta ugu weynna waxay noqon doontaa mid amniga la xiriirta iyo sidoo kaleeta madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Itoobiya oo hesha biyo badeed oo hadda ay si aada u raadinayso waxay caddayn u noqon doontaa in dib dambe aan looga kicin doonin. Inkastoo heshiisku uu dhigayo muddo 50 sano ah oo kira ah sida Itoobiya iyo Somaliland labaduba ay wada sheegeen, hase ahaatee Itoobiya waxay ku dartay in 50 sano oo kaleeto ay danaynayso in lagu kordhiyo, taasina ay keeni doonto in laba jiil ugu yaraan halkaasi ay ku sugnaato. Xilligaas wixii ka dambeeyana Itoobiya waxay u muuqan doontaa mid caddaysan doonta in biyahaas iyadoo ay leedahay marna aysan ka bixi doonin, maadaama ciidan badeed ay hadda samaysatay. Waqtigaas inta lagu jirana ay Itoobiya danaynayso in ciidankeeda badda ay sii xoojiso. Dowladda Jabuuti oo ilaa iyo afar dekedood oo waaweyn oo caalamiya dhisatay, haddana Itoobiya ay wax kala soo degto, ayaa sidoo kale dhaqaale ahaan hoos u dhici doonta, maadaama Itoobiya ay ka wareegayso dhowr bilyan oo lacag ah ayay Itoobiya sheegtay inay Jabuuti uga baxdo sanad kasta, waxayna raadinaysaa meel qiimahaasi aadka u badan ee uga baxaya dekedaha Jabuuti ay isaga yareyso. Qiimaha waxaa ka sii daran, Itoobiya waxay raadinaysaa meel iyada u madax bannaan oo waxa uga soo degaya waxay ka dhoofinayso sirdoon ahaan aan cid kale ogaan karin. Hase ahaatee dekedaha Jabuuti hadda Jabuuti ayaa maamusha, wax kastoo Itoobiya usoo degayana way ogaan kartaa. Haddii heshiiskaasi uu dhaqan galo, sidoo kaleeto Soomaaliya waxay ku weyn doontaa markay ugu yaraato 350 nautical mile oo badda ah, oo inta badan aag dhaqaale oo Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karto biyaha badda ee Soomaaliya ay leedahayna ku magacaaban. 20-ka kilomitir ee isku wareegga ee la sheegay in Itoobiya la siin doono, maadaama ay ciidan haysato halkaasna ay dejin doonto ciidankeeda badda, waxaa u suurtogeli doonta biyaha ku aadan in iyadu ay maamulato, wax kasta oo kheyraad oo kasoo baxana ay la wareegto. Soomaaliya baddeeda waxay leedahay 12 nautical mile oo biyo badeed ah, una dhigma dhulka oo awoodaha dhulka waddanka uu ku leeyahay oo kale ay ku leedahay. Sidoo kaleeto 12 nautical mile oo kale oo lagu daray oo loo yaqaano Contiguous Zone ayay Soomaaliya leedahay, kaas oo ay maamulkiisa guud ahaan Soomaaliya iyadoo ay maamusho, marka laga reebo maraakiibta rayidka oo inay maraan loo ogol yahay. Dhererkaas oo la gaarsiiyey ilaa iyo 200 nautical mile waxaa loo yaqaanaa aagga dhaqaalaha gaarka ee waddanku uu leeyahay. Wax alla wixii dhaqaale ku jirana guud ahaan Soomaaliya ayaa iska leh ama waddankay ku aadan tahay. Cid kala faa'iidaysan karta ama ka kalluumaysan karta ama wax kale ka samaysan kartana ma jirto. Soomaaliya sidoo kale waxay weyn doontaa aaggaasi dhaqaale, waxaana la wareegi doonaa ciidanka Itoobiya. Itoobiya ayaana ka faa'iidaysan doontaa. Markii lagu sii daro 150 nautical mile oo kale oo ka dhigaysa inay gaarayso 350 nautical mile, Soomaaliya waxay yeelanaysaa ama awood u leedahay inay ka faa'iidaysto kheyraadka qalfoofka hoose ee dhulka ku jira ee biyaha badda hoostooda. Hase ahaatee waxaa la sheegay in Soomaaliya ay weyn doonto aaggaasi dhaqaale ee kale, Itoobiyana sidoo kale ay la wareegi doonto. Hadday kalluun tahay, haddii shidaal ay tahay iyo kheyraad kaleeta ee ku jira guud ahaan biyo-badeedkaas aan soo tilmaanay afarta qaybood u kala qaybsanba, Itoobiya ayaa la wareegi doontaa. Taasina waxay ka dhigaysaa in heshiiska Somaliland Itoobiya uu yahay mid sida loo malaynayo aada uga khatar badan. Dowlado badan oo kaleeto oo ay ka mid yihiin Masar, Jabuuti, Kenya, Yemen iyo kuwo kaleeto oo gobolka ku teedsan ayay saameyn xooggan ku yeelan doonaa heshiiskaasi haddii uu dhaqan galo. Hase haatee Soomaaliya dadaallo badan waxay u gelaysaa sidii heshiiskaasi dhaqangalkiisa ay ku baajin lahayd. Sharciyan heshiisku ma dhaqan geli karo maadaama dhulkaasi uu yahay dhul Soomaaliyeed. Dhulka Iyo biyaha badda Soomaaliyana ay mas'uul ka tahay oo kaliya go'aan ay ka gaari karto dowladda dhexe ee Soomaaliya, heshiiskaana hadda qayb kama ahan. Dhowaan waxaa la filaya magaalada Kampala ee waddanka Uganda inuu ka dhaco shir ay isugu imaanayaan urur goboleedka IGAD oo dowladda Jabuuti ay ku baaqday, waxaana taageeray dowlado waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay. Daawadayaal, intaas ayaanu qodobkeennii aan kaga hadlayna khatarta amni iyo madda dhaqaale ee gobolka uu ku yeelan karo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya aan kusoo afmeeraynaa.